Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo dilkii taliya Cabaas Maxamed Diiriye ee ka dhacay Doraato, degmada Gar Adag, tuulo ka mid ah oo Godhille la yidhaahdo. Halkaasuu ku dhintay taliya Cabaas Maxamed Diiriye. Taliya Cabaas wuxuu ahaa dhiigga cusub ee ciidanka qaranka lagu shubay iminka ee firfircoon, oo intii uu xilka hayeyna xilkiisii u gutay si 100%. Ilaahay maanta naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan doonayaa inaan uga tacsiyadeeyo anigoo ku hadlaya afka dhammaan shaqo qaran ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan dufcaddii koowaad ee shaqo qaran meel kastay daafaha adduunka ka joogaan, in Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Sidoo kale waxaan doonaya in uga tacsiyadeeyo dhammaan ciidanka booliiska Somaliland meel kastay kala joogaan. Sidoo kale waxaan doonaya in uga tacsiyadeeyo eheliyadii uu ka baxay ee ugu horeeyo xaaskiisii iyo carruurtiisii Cabaas Maxamed Diiriye. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Tacsi ka bacdi, waxaan doonayaa inaan iyadana baaq u diro taliyaha ciidanka qaranka in la soo qabto gacanku dhiiglihii dilay taliya Cabaas oo fakad ku maqan, welina aan la haynin, in gacanta lagu soo dhigo oo aan la sii daynin oo godku galaba lagaga dabagalo. Sababtoo ah haddaan la soo qabanin gacanku dhiiglaha dila ciidanka qaranka, dila taliyaha, dila indhaha dadka kuwa ka hor dhaqaaqaya, dila kuwa xumaanta la dagaalamaya dila, waxay noqonaysaa ciidanka qarankuna inaanu shaqadiisa sida saxda ah ee daacadda ah aanu u gudanin bay noqonaysaa. Insha Allahu Ilaahay wuu u fududayn doonaa ciidanka qaranka, waana la soo qaban doonaa taliyaha ciidanka qaranka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya in aan laga harsanin ilaa la soo qabto gacanku dhiiglihii dilay taliya Cabaas Maxamed Diiriye. Waxaan kaloo doonayaa inaan baaq u diro taliyaha maxkamadda ciidanka qaranka, taliyaha CID da ciidanka qaranka, taliyaha CID da gobolka Sanaag, dhammaantood in ay xil iska saaraan raggii dilay, raggii markaa la socday taliya Cabaas Maxamed Diiriye. Raggaasi shaki weyn ayay leeyihiin. Meeshaa waxaa ku dhintay oo keliyaata taliya Cabaas ayaa ku dhintay. Shan nin baa la socday taliya Cabaas, keligii meesha ma tegin. Shantii nin mana nin dhaawaca iyo nin dhintay toona kuma jiro. Ninkii gacanku dhiiglaha ah ee taliyihii watay dilayna manay soo qabanin, manay dhaawicin. Dil taliya Cabaas meydkiisii unbaa dib loo qaatay oo lagu celiyey gobolka Sanaag, dib loogu celiyey iyo degmadii markaa taliyaha ka ahaa meydkiisii unbaa dib loogu celiyey. Laakiin may dhicin inay gacanku dhiiglihii la dagaalamaan, inuu ama cid dambe ka dilo dhaawaco, inuu ama ay isagii gacanta kusoo dhigaan. Taasi waxay shaki weyn ku abuuraysaa dhammaan shacabka Somaliland oo dhan iyo ciidanka qaranka intaba shaki weyn ayay ku abuuraysaa. Waayo, marka ninkii taliya ahaa oo keliya meeshii lagu dilay, ciidankii sitayna ay meydkiisii un dib u qaateen, ninkiina iska baxsaday, waxay u eeg tahay arrin lagu wada socday oo gacanku dhiiglaha iyo iyagu ay isku ogaayeen in taliyuhuun meesha lagu dilo, yaguna ay dib u baxaan oo ay iska qaataan meydkooda ayay taasi u eeg tahay. Shaki weyn bay halkaasi markaa leedahay. Waxaan markaa ka codsanayaa bahda cadaaladda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay u caddeeyaan dadka oo maxkamad la soo taago shantaa nin ee la socday taliya Cabaas Maxamed Diiriye ee halkii uu ku dhintay markii dambena meydkiisii un dib uga xambaartay ee goobta lagu aasay markii dambe dib u geeyey. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda halkan ila joogta maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.